Ninkii Magafa laydhaa ee halkii laga bedelay, horta way ku mahadsan tahay dowladda cusub inay baaqii aan u jeedinay ay ka beddeshay shacbiga Somaliland ee ka mid yahay gaadiidleyda. Haddaan nahay, waxaan odhan lahaa magafihii hadduu magafihii uu nagu noqdana dee waa Allaha sahlo, Allaha sahlo hadduu magafuhu nagu noqdo, laakiin qiimihii in la noo bedelo dadka laga qaaday.
Baxayay magaalada Jabuuti, waxaan ku raacsannahay sidaa ninkaa hore ee Muude uu yidhi ayaan aad ugu raacsannahay, aad iyo aad.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya sanadka cusub iyo dowladda cusub ee dhalatay. Waxaan marka hore ka hadlayaa Magafe. Ninka Magafe waa shaksi, shaksigaasna looma baahna dee, shaksi wax ma qaban karo, waa dad baa ka dambeeya oo lacagtan ku og. Marka haddii lacagtu dee dadkan isagu nin qofka bini'aadankana 31-ka isagu ma samaysane, dee waa laga dambeeyo, waa meel xagga saraa laga haystay oo intaa qiimaha iyaga ma u gooyey. Haa, qof bini'aadan shaksiga waxba ma goyn karo isagu meesha. Haddii wax bedel, haddii isbeddel la doonayo, dowladda ay isbedesho, waa in nin meesha la bedelaa, lacagta la bedelaa. Qof la bedelay waxba uma aragno taas, waxbana kama taasi waxbana kama bedelayso. Laakiin waxaan u baahanahay lacagtan in la bedelo oo lacagtii 31-kii laga daayo dadka.
Cashuur waa lanaga qaadaa, badaad waa lanaga qaadaa, wax walba lanaga qaadaa, oo bisha dhigooga lanaguma dhaafo. Maalin haddii lagu dhaafto ganaax iyo waxaa noo dheer iyo dhibaato. Annaguna waxaanu ku qabnaa wadda xumo. Taa haddana waxaa noo sii dheer dadkii aan maasajarkiinu ka shaqaysan lahayn baa waxaa meesha laga qaadaa $31 lacag la yidhahdo. Jabuutina waxay ka qaadaa 15,000 furan u dhigantay $85. Ummaddii markaa Itoobiya iska baraan badankoogii. Haddaa la yidhi waxaa la bedelay nin la odhan jiray Makafe. Kii waxaa lagu bedelay ku kaloo reerkoogii unbaa lagu bedelay, oo isagaaba xalaafkiisa ka caddeeyey yidhi maran teelaga anigu daawanayey in adeerkii unbaaba la keeno oo igamaba dhiman meeshii. Soo maad garan? Dee balkaasina waxau keenaanu eegaynaa insha Allah.